Waxaa maanta Hargeysa lagu soo bandhigay carwada 14aad ee buugaagta Hargeysa, waxaana lagu qabtay xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxaa carwadani ka soo qayb galay dad kala duwan oo ka socda deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Waxaa lagu soo bandhigay waxyaabo badan oo u badan dhaqanka Soomaalida. Haddaba dadka halkan wax ku soo bandhigay waxaa ka mid ah farshaxanno reer Jabuutiya oo carwada ku soo bandhigay waxyaabo ay gacantooda ku sawireen iyo sidoo kale bugaag ay ka keeneen dalka Jabuuti. Waxaananu ugu horrayn weydiinay waxyaabaha ay halkani ku soo bandhigeen.
Maanta waxaan samaynay, hadduu yahay farshaxan, waxaa especially reer Soomaaliya waxaan usoo samaynay reer Somaliland iyo carwadan baan usoo samaynay. Waxaana soo bandhignay, waxaana waa waxa hidaheen wada wadaagno weeyaan, awrdhaqankii, maxaaday baddii, maxaaday hadduu noqdo geedihii iyo shimbirihii, wixii inaga wada dhexeeyo idil. Kolka waxaan doonaynay waxaan inaan nila wadaagno reer Somaliland intaadna soo caasumadayseen. Buugaga yagiina waan keennay, dadka yagu qoreen, ama af Soomaali ha ku qoraan ama af Faransiis ha ku qoraan.
Aad iyo aad bay Bedriye u mahadsan tahay. Cabana isaguna wuxuu ka mid yahay dadka farshaxamiinta ah. Bal nooga warran adigoo soo koobaya waxyaabaha maanta halkan kusoo bandhigtay.
Maasha Allah, maanta waxaan ku soo bandhignay ministaradan inuu soo socotaa. Waxaan meeshaan kusoo bandhignay wax cusub oo fiican oo ku talagalnay xafladda xaggan ee Jabuuti.
Marka laga imaado farshaxanka, waxyaabo kaloo halkan kusoo bandhigteen ma jiraan?
Ha, may, way jiraan, way jiraan wax badana ku.